Halkan waa xarunta cisbitaalka isku daweynta dhirta ee Daaru Dawa ee magaalada Muqdisho, waxaana halkan lagu soo bandhigay malab la sheegay in qofkii cunaa uu bararayo, sidoo kalena waxaa la tilmaamay in dad ay u dhinteen. Arrintaas ayaa waxaa faahfaahin ka bixiya Dr Maxamed Mustaf Macsari. Arrintaas ayaa waxaa faahfaahin ka bixiya Dr Maxamed Mustaf oo ku magac dheer Dr Macsari, oo ah maamulaha cisbitaalkan, sidoo kalena ah dhakhtar ku xeel dheer arrimaha la xidhiira isku daweynta dhirta. Dhakhtarka ayaa sheegay in markii uu maqlay wararka sheegaya in malabkan uu khatar caafimaad leeyahay, uu baaritaan ku sameeyey, isagoo carabka ku dhiftay in waxba kama jiraan ay tahay wararka sheegaya in malabkan uu leeyahay saameyn caafimaad oo aan wanaagsaneyn. Waxaana uu xusay in warar been abuura magaalada loo geliyo sida uu tilmaamay. Dhakhtarka ayaa hadalkiisa intaa ku daray in malabkan lagu iibiyo wadamo badan oo caalamka oo ay ugu horeeyaan wadamada Khaliijka Carabta.
Malabka kani khiltaadka uu ka samaysan yahay inuu yahay waa marka hore malab waa geb. Waxaan arkay bahal yihahdo jansin. Intaan naqaano ilan dhirley maadaama aan nahay, waxa weye waxaan naqaano inaan wax ka sheego unbaa aniga muhiimadeyda tahay mooye, wax kale ma aha muhiimadeyda ani. Maadaama marka uu yahay malab ka samaysan oo yani waxyaalaha la isku daray oo ah qadaa ilmalaki, xabuub liqaax baa la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cambar, cambarkaasoo loogu talagalay udgin ahaan kow iyo dow ahaan loogu talagalay. Baxhigan dheer amase maxaan ku ihahdaa in oo raadintan faraha badan leh waxaa igu qasbay ayaa waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi dad badan ayaa u dhintay oo u dhammaaday. Dadkiyaa raadi, isbitaallada loo jiifaan maqlay, isbitaaladii waxbaan ka raadiyey. Walidaalika Ilaah ha u naxariista gabar ka mid ah, hadda kolley YouTube-yada waa laga helayaa, Ilaah ha u naxariista, gabadhaasi waa barartay baa la yidhi. Markay barartay waxaa la alifay inuu yahay malabka kan oo mataqaana uu sameeyey malabkan. Marka haddii bulshada dhibaato u yahayna inaan ugu digo, hadduu faa'iido u yahayna inaan u sheego faa'iidadiisa. Inta uu ka samaysan yahay marka waxa weye waxyaalaha mukawinaadka aan sheegay ayay ka samaysan yihiin. Marka waxaa jirtaa maadaama arrintu ay saas tahay, gabadhiina YouTube-keeda waa la helayaa, ma ayna dhihin malabkaanaan cabayo malabka i bararsii, ma ay dhihin. Cudur rabbaani Alla subxaana wa tacaala u keenay waayo. Walidaalika saa darteed waxaan arkay markaan baaray aan ogaaday waa nin mataqaana si xaalkii u yahay aanan garan oo maxaan ku ihahdaa ku nool waddankeena kulley Soomaaliya ku nool ayaa ka soo baxay warkaan. Baaridna ma u laha, meel wax lagu baarana ma laha, wuxuu ku naqdin karana ma hayo, wuxuu ku naqdin kara oo kaga jawaabi karana ma hayo. Waayo markii shayga aad baartid aad wax ku ogaatid, haa, waxa weye waxbaa ka dhihi kartaa, laakiin shay aadan baarin oo wuxuu yahay wixii kale aadan ogaan inaad wax ka sheegtid, waxa weeyaan waxyaalaha waxay ka mid yihiin oo ummadda lagu bahdilay oo lagu baadiyay ay ka mid yihiin. 20-ka bisha 10aad 2020-ka maanta ugu dambeysaa dad ii yimid oo aan su'aalay oo yidhahdeen laba xabaan cunay, waxna kuma aan arag, wax dhibaata kuma aan arag, laakiin waxaan arkay keliya cuntada inuu ii furay. Cayil ma ay sheegin, cayil ma aydan sheegin, laakiin waxay yidhahdeen cuntada ayaa ii furantay oo biyihii cabitaanka aanan cabi jirinna waa cabay. Intaasaan ka hayaa warbixinada aan ka hadlayo. Yemen markii la yidhahdo waxay ka mid tahay dowladaha ugu horumarsan ay ka mid ahayd macnaa dhinaca shaybaarka. Waa goormaa midda aan ka hadlayo? Waa intaan Cabdalla Saalax aan laga saarin waayo waddanka oo dowlad ahayd oo Yemen intay dowlad ahayn waayo, ma aha wax hadle oo maxaan ku ihahdaa oo lasoo bilaabay oo hadday tahay ha waxyaala dadka aan ugu digayna ka mid tahay waxyaalahaas oo kale. Haddaan idhaahno side effect ayaa ka dhacay Daaradawa, waxay bixisay yaa loo soo raaca? Doctor Macsar yaa loo soo raaca side effectgiisa. Tani waxaa loo raacayaa Yemen. Yemen ka imow, maanta dowlad ma laha, sax, waa waddan fawdo ah. Waxaa ka dambeeya dowlad la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Haddii Imaaraadka aan lagu kalsoonayn ma garan karno. Ayagana maxay ku bixiyeen? Shahaado waaye ay leedahay, waa arkaysaan certificate, wax kale kuma ayna bixin. Waxay leedahay markaan ogaanay malabkan in uusan wax dhibaato uusan lahayn, uusan ku jirin, ayaan u fasaxnay suuqeen. Waxaan ka hadlay yani xoogaa yar intifaaq ama bararka. Bararka waxaa keenay waa bahalka la yihahdo, maxaan ku yihahdaye, cambarka waaye. Waad aragtaa dad badan oo qaatay aanan barar lahayn. Waxa ay gashay kow markaa arkay brezol ama ku jira bahalka indibate kaniinka la yihahdo inta lasoo shiiday ama lagu soo shubay ayaa ay gashay. Kaniinkaas oo loo qaato saa taqaanaan xasaasiyad iyo naf, yani maxaan ku yihahdaa, dhinaca neefsashada loo qaato. Walidaalika waxaan arkay waxaan dabiici ahayn inayna lahayn. Markaan qaatay Qof kastoo ka mid ah maanta waxaa weeyaan macsari looga tegi maayo, suuqaasoo dhex yaala, qof kasta waa qaadan karaa, waa test garay karaa. Soomaalida waxay tidhahdaa af Soomaaliga widla kulan wax la yidhahda waa jiraa. Widla kulanka wax kale maahee, waa adoo nin walaalkaa u tagay oo caano macaan ku siiyey. Caano macaan ma loo dhintaa? Caano macaan haddii lagu siiyo looma dhinto. Caanihii macaana lagu siiyey waa dhimatay. Maxaa la leeyahay? Caanaha waa xun yihiin. Caanaha haddii asi ku dhintay sax, oo qof labaad ku dhintay, qof saddexaad ku dhintay, waxaa la leeyahay caanahaas waa sumaysan yihiin, ileen waxaa la mariyay dhib ayaa la mariyay la dhihi karaa, laakiin ma aha.
Qaar ka mida dadkii cunay malabkan iyo kuwo carruurtooda siiyey ayaa cisbitaalka kula hadlay warbaahinta, waxaana ay ka hadleen faa'iidooyinka caafimaad oo ay malabkan ka heleen.
Magay waa Uba Axmed, ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, maadaama la yidhi malabka laysku cayiliyaa dhibkeene, aniga dhowr carruur aan siistay, wax dhiba oon kala kulman ma jirto. Sababaha u siiyey, sabab badan u siiyey: xasaasiyada iga qabeen baan u siiyey, burkiita iga qabeen aan u siiyey, cunto xumaan u siiyey, intii waa iga fiicnaateen, alxamdulilah. Waxaan kaloo ku mahadsanay maanta dhakhtarka ii qori jiray inuu ka cadday inay daawo fiican tahay. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin walaalaheen inaan u sheegno oo ku khasbannahay.
Magacaygu waa Cali Xasan. Anigu waxaan ka mid ahay malabkan maanta dhakhtarku ka sheekeynaya dadka hore u isticmaalay. Dadna waa siiyey, ahalkayga, ilmahayga intaba. Waana laka shaki geliyey, shakigii dareenuna geliyey. Marka xaqiiqa raadisan ahayn, maanta waan shaki baxnay. Faa'iidadan ka helay aniga waxaa ka mid ah khaasatan hal xabaan isticmaalay, cuntadu waa ii furan. Haddeerna waxaan rabaa inaan mid gato aan isticmaalo haddii Ilaah yidhaahdo. Shakiga marka bulshada la geliyey, maadaama bulshada anaa shakigana la geliyey, waan ka baxnay.
Marka anigu intaan ka arkay dad badan baan siistay, nafahantaydana waa un cuna anugu anuu hadda cayil aanan ka rabin. Waxaa ka mid ah waxyaalka aan aad ugu bega, waxaa ka mid ah ilmihii kolba aaryada qabi jiray iyo naqaska aad iyo aad u qabta oon daqiiqad walba ula carari jirnay dhakhaatiirta, way uga ladnaadeen. Waxaan aragnay oo kaleeto oo aan aragnay dad u isticmaalaya xasaasiyad oo leh xasaasiyaddan uga ladnaaday. Waxaan kaloo aragnay oo indhahii anugu aan saaray dad gaas u isticmaalaya oo leh bahashaan gaasaan uga ladnaadnay, dheefshiidkiina waa noo furmay, cuntadii maaragtay way noo socotay, wax badanaan uga ladnaadnay. Marka wax dhiba ee bahashaas lagu sheegayana dadkama anaa maqal, annaga intaan ka aragnayna wax badan inay nooga filan tahay. Jasaakum Allahu khayr. Cudurradii aad iyo aad dadka ugu dhibka badnaay oo xasaasiyadda iyo naqaska iyo brobleemka ka haystay qaybtan feeraha iyo dheefshiidka inay wax badan uga ladnaadeen. Jasaakum Allahu khayran. Taasaan ummadda u gudbinaya. Jasaakum Allahu khayran.
Cabaas Xuseen, Mustaqbal TV, Muqdisho.